Marka ugu horeysa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan aynu ugu magac darnay Baraarug, oo hadduu Ilaah yidhaahdo noqon doona barnaamij aynu labadii marba aynu qabanno ama bishiiba laba mar aynu qabanno, aan ku koobnaan doonin hadduu Ilaah yidhaahdo magaalada Garowe, aan isku dayi doonno inaan magaalooyinka kalena gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Huda iyo weliba Jamaaludiin Cawke oo barnaamijkan caawa qayb ka noqon doona, halkan idinkala hadli doona. Mowduuca caawa laga hadli doonana uu yahay sida gabadhu ay ku kasban karto gayaankeeda looga hadli doono. Marka la yidhaahdo gabadhu sideebay ku kasban kartaa gayaankeeda, runtii su-aalo badan ayaa halkaas ka imaanaya. Isla su-aalahaas halkaa ka imaanaya waxaan u daynayaa Huda iyo Jamaaludiin Cawke, laakiin ujeeddada ugu weyn oo barnaamijkan aan ka leenahay ayaa waxau yahay in lagu muujiyo sida ay saxda ku tahay gabadhu, muxuu ahaa, qaabka ay gayaankeeda ay ku kasban karto. Marka ma doonayo inaan Hudo iyo Cawke aan hordhac ku sameeyo oo aan faahfaahin ka bixiyo siday doonayaan ama barnaamijkan ay muxuu ahaa waxa ay ugu soo talagaleen in anugu ka qaato ma doonayo. Waxaan rajaynayaa in aanu runtii sida balantaynu ahay aanu iska dayn doono inta ay nala hadlayaan telefoonka isticmaalkiisa ama smartphone-ka, inaanu notes badan ama warbixino badan aan ka qoran doono halkan, inaanu isdhegaysano oo aanu hadalka yareyno, qof kastaahi in dhegtiisu ay taagan tahay oo uu runtii halkan wax ka faa'iido ayaan rajaynayaa biidnillah. Markii uu barnaamijkan noo dhammaado kadibna in aad biidnillaah aad wixii tala aad haysaan aad soo gudbisaan, qof walbaahi halkan yimaado, ciddii aragti haysa laga duubo. Haddii aad su-aal aad weydiinaysaan, Huda iyo Jamaaludiin ay diyaar yihiin. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay ku dhowaad hal saac inuu kusoo afjarmo, ilaa iyo hal saac iyo bar siday hadba noo noqoto. Waxa laysku sheegayana ay noqoto waxay runtii dadku ay wax badan ka faa'iidaan. Waxaan codsanayaa mar kale inta ay madaxdu ama nala hadlayaan, Huda madaxda aan leeyahay, intay Huda iyo Jamaaludiin ay nala hadlayaan inaan respect badan siino, xushmad badan aan siino hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababta marka barnaamijkan igu kaliftay, haddii aan in yar aan hordhac aan ka bixiyo, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed. Aniga waxaan dhalay shan gabdhood, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Gabdhuhu waa naxariis, waa janno runtii. Ninkii gabar aabbo u ahna naxariis ayuu daris leeyahay. Waxaan doonayaa marka sababta aan barnaamijkan u qabtay in aan idiin sheego. Damqashadu runtii marna adigoo keliga ah ayay ku qabataa, marna waxay ku qabanaysaa adigoo muxuu ahaa asxaab badan ku dhex jira oo la jooga. Waxaan arkay runtii talada in ay qof walbaahi ka dhex guuxayso, laakiin madal lagu sheego la la'yahay. Waxaan arkay awoodda aan u leeyahay oo Allah subxaana wa tacaala ii siiyey, maadaama nin wariye aan ahay, inaan isu keeno dadka wax u sheegi kara iyo dadka u baahan in wax loo sheego. Sidaa aawadeed waajibkii saarnaa qayb ka mid ah ayaan gutay, alxamdulilah. Jamaaludiin Cawke iyo waxaan iskuhiin keenay iyo Huda ayaan caawa idin soo hor istaajiyey. Mowduuc walbaahi oo la qabanayo ama dhacayana waxaan qorsheynaynaa ama aan qorshaheegu yahay in aan runtii soo gudbiyo cidda ku habboon. Waxaan codsanayaa marka wixii hadala wuu ii dambeyn doonaa, wixii tala ah anigu Ibraahim ah aan ugu talagalay walaalahay waa ii dambeyn doontaa.
Rususheena ku sifowno. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Annisaau shaqaa'iqu rijaal." Xadiiska Bukhaariga ayuu ku sugan yahay. Dumarka iyo raggu waa walaalo. Waxa weeye barba barkiisa kale ayay waxay isu yihiin muraayad, way istoosinayaan, ma kala maarmayaan. Run ahaantii dumarna lagama maarmayo, ragna laga maarmi maayo. Marka waxaa la rabaa waxyaaba waxaa jira qof kasta uu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala uu u jideeyey. Gabadha waxay leedahay Ilaahay subxaana watacaala uu korkeeda saaray waajibaad, waxay leedahay gabadha xuquuq, waxay leedahay takaaliif. Sidoo kale wiilku intaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba waxaa la rabaa wiilka raggaa laga doonayaa inuu noqdo qof mas-uul ah, dareemo mas-uuliyadda korkiisa saaran ka saaran mujtamaca intiisa kale hadday.
Noqoto walaashiis, hooyadii iyo walaalihii intaba. Sidoo kale gabadhana mas-uuliyad ayaa ka saaran tarbiyadii iyo qoyskii iyo gurigii, iyadana waxaa la rabaa inay mas-uuliyad iska saarto. Sidoo kale waxaa la rabaa wiilku inuu ku sifoobo akhlaaq iyo alkaram wax la yidhaahdo. Gabadhana sidoo kale akhlaaqdii iyo xishoodkii ayaa laga doonaya. Sidoo kale waxyaabaha maanta ee mawduucan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah baraha bulshada aad mooddo runtii in loo adeegsaday, in badan culimada ay u adeegsatay si khaldan. Haddaba waxaan jeclahay inaan isku baraarujino, inaynu ka digtoonaano afcaashaas, aynu noqono dad ducaada oo dadka khayrka ugu yeera, xumahana ka reeba. Maxaa yeelay amaam Allah waa la isweydiin doonaa. Qofka marka qabriga sidaa loo dhigo, saacadda u horeysa ama daqiiqadaha u horeeya ayaa la weydiin doonaa wixii uu kusoo camal falay, wixii uu dadka u sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Qof kasta mas-uuliyad ayaa saaran. Rasuulkuna iga gaarsiiya ayuu yidhi. Waatuu Cali bin Abi Taalib ku lahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Bian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." Hal qof haddii Ilaahay gacantaada uu ku soo hanuunin ayaa kaaga khayr badan, buu yidhi, geelakiisa cascas. Berigaasna wuxuu la mid ahaa geelaas dahabka. Waxaa la rabaa gabadha laga doonayaa wax badan ayaa saaran korkeeda, xishoodkii iyo asturnaantii inay la timaado, ay noqoto gabadha mid bulshadeeda. Maxaa yeelay gabadhu waa mujtamaca barkiis. Dadka mujtamaca waxaa la rabaa inay muujiso, ay maaragta ku muujiso sifaadkeeda iyo afcaasheeda iyo waxa ay samaynayso. Waxaa la rabaa gabadhu inay noqoto nafteeda mid ah hoggaan u diyaarsan bulshada inay maaragta ka qayb qaadato. Haddaba waxaan ka hadli doonaa marka koowaad, waxaan gudagelayaa qofka intaan laga hadlin horta gabadha iyo wiilkuba sidee ayaa ku dooranaysaa gayaankaaga intaan la gaarin. Bal horta qofka shaksiyadiisa ayaan ka hadlaynaa. Waxa la yidhaahdo macrifatu daat, shaksiyadaada. Yacni qofku waa inuu leeyahay shaksiya. Bini aadam baa tahay, Ilaahay ayaa ku abuuray, maqal iyo arag iyo dhego intaba uu kuu sameeyey, kuu sameeyey. Waa inaad waxa weeye shaksiyadaada iyo bini aadamnimadaada Ilaahay uu siiyey iyo takriimkii Alla subxaanahu watacaala bini aadamkaa dhigay uu ku karaameeyey aad la timaadid. Waxa weeye aad adigu isu diyaarisid intaa wax ka dambeeya. Qofka waxaa la rabaa inuu caqligiisa koriyo, shaksiyadiisa koriyo, uu leeyahay hadaf nolosha tan. Xaqiiqatan waxaa moodaa haddayna bulshada Soomaaliyeed inay bulsho u diyaarsan in ay maaragtay ku dhameeyaan waktigooda social media. Haddaad eegtid, waynu ka hadalnay. Waxaan rabnaa marka wax la yidhaahdo waxaa jira iyadana aad ummaddii u wareerisay, TikTok maxaa la yidhaahdo. TikTok maxay tahay? Ma isweydiinay? TikTok waxaa la sheegaa ninkii alifay wuxuu yidhi: "Tareen ayaan saarnaa, waxaan arkay," buu yidhi, "wiilal dhalinyaro ah oo tareenka ila saaran oo qaarna ay heesayaan, qaarna ay raqsi ama jaas wax walba ay samaynayaan. Kadib way isa siinayeen," ayuu yidhi. "Markaasaa waxaan isku dayay oo maskaxdayda kusoo raacday in aan labadaa barnaamij iswaafajiyo. Kadibna barnaamijka ayaan sameeyey oo waxaan ka dhigay in ay maaragtay hal mar hawshooda ay wadan karaan." Innaga markii TikTok inoo timi, maxaynu sameyn? Sawiradaynii, fiidiyoyo yaryar, innagoo hawl waxay doono samaynayna, sida doona u dhaqmayna ayaynu soo dhignay. Ninkaasna wuxuu yidhi sidaas ayaan u fakarayay, waana dantii uu ka lahaa. Waxaa la sheegaa TikTok 2017-kii waxaa daawaday, Disembar 2017-kii waxaa daawaday, 2018-kii baan leeyahay, waxaa daawaday 75 milyan dad ku dhow ayaa istikhdaamay baan leeyahay, adeegsaday. Sidoo kale 2017-kii waxaa adeegsaday taqaali, yani markii la qoray, 20 milyan dad ku dhow ayaa adeegsaday. Marka waxaad dareemi kartaa inay maalin kasta sara kacayso TikTok. Marka waxa u badan dadka dhalinyarada ah, weli dad waaweyn ma aysan isticmaalin. Dadka dhalinyarada aadka u yaryar ayaa adeegsada, waxay doonaan ka sameeya. Waxaa arkaysaa inay gabdhihii soo dhigayaan wax kasta oo ku saabsan Waxaan leeyahay gabar walaasheeda muslimada ahay, ka digtoona inaad sawiradaada, fiidiyowadaada, noloshaada waxa ku saabsan inaad maaragtay barnaamijkaas halkaasa aad dhigtid. Wiilkana waxaan leeyahay, walaal, adigana noqo mid naasixa oo gabadha walaashiisa u naseexeeya ee aan oran "Waxaad tahay amazing, wow, waa shidan tahay, sii wad." Shaydaan ha ku noqon. Ee waxaa la rabaa inaan bixin, Ilaahay ka cabso, jirkaaga asturo, waayo waa hooyadayo kale. Gabaray, gabar han sare leh noqo, gabar aysan mashquulin waxyaabaha social media ku jira noqo, gabar wax qorto oo hal abuurada noqo, bulshada bedel. Qof kasta 9 bilood buu ku dhashay. Wiilow, adiguna sidoo kale aabbo qurux badan, ubad qurux badan soo saara, hooyo qurux badan wuxuu bulshada ka dhex doonta noqo. Gabdhahan anaa idin balan qaaday inay noqonayaan gabdho mujtamaca wax ka bedela, khaasatan gabowga gabdhaha jooga. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baan idin mahadcelinayaa. Waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
Aad bay umahadsan tahay Huda. Jamaaludiin Cawke ila soo dhaweeya, insha Allahu.
Runtii mawduuca aad u ballaarnaa. Waxaan rabaa inaan laba dhinac ka galo. Waxaan moodaa inuu ku wajahnaa social mediaha. Social mediaha maxaa keenay in aan sidan u adeegsano? Maxaa ka dhigay gabdhahayaga in ay sawirkeeda soo dhigto, wiilkuna intuu like iyo love u saaro ay faraxdo, markuu like iyo love saari waayana ay murugeyso? Subaxaad marka soo dhigaysaa dadka dad xaasidiinta weye. Maxaa xaasidiin? Arrintaas marka waa inaan fahaano, kuma eka keliya dhalinta. Dhalinta kuma eka, waxay ku egtay xataa kuwa xaasas kale. Anigu maadaama dhinacaas aad aan usii galay, waxaan arkay ninkeeda caawa hadday ishayaan post bay soo dhigaysaa, hadday heshiiyaan oo qanacsan tahayna post bay soo dhigaysaa. Ninku hadduu xoogaa ay xumayso, geeraar buu soo dhigaya. War maxay tahay? Waa hadal xad hadda Ilaahay baa tusay intuu la fadhiyey. Gabadha waxay soo dhigtay gabay ay leedahay jacaylkooda ka hadlay, bawr baa tahay, eedaamiyaa tahay hadeer. Waxaa laga yaabaa gobol inay joogtaa ama ma aqaan meel joogto. Marka waxaa la rabaa, waxaa noqonay, walaalayaal, dad nugul. Waxyaalaha virtualka ah waxaa la rabaa in afaaraha khaaska ah aad leedahay aanan soo dhigin. Sawir iska badaal, sawir iska badaal ina afaaraha privacy wey. Noloshaada waxyaalaha gaarka ku ah oo privacyga inaadan cidna la wadaagin. Yaa og? Ehelkaaga iyo dadka kula shaqeeya ama dadka aad groupka tihiin markaa. Laakiin inaan publicityga heerkaas aan ka gaarno waxay ka mid tahay arrin muujinaysa in maarata dad nugul aan noqonay. Wiilashaa kuu soo haray, waxaa jirta marka guurku yaraado, daa'iman dhalintu waxay ku mashquulaan inay fiirfiiriyaan fiirada. Anigu waxyaalahaan arkay waxaa ka mid ah wiilka fiirada badan ma guursado. Gabdhaha aadka u fiiriya maarag ma guursado. Xanuun waxaa ku dhaca anugu aan sameeyey oo la dhaho walaac. Mid kastoo arka midda ka qurxonaanta is leeyahay, "Tantii baa ka fiicnayd." Weligii wuxuu ku jirayaa comparison, inuu dhaho tan tanaa ka fiicnayd, better, maaragtay, tanaa beautiful than, saas u wado finish. Marka aakhirka wuxuu guursanayaa midii ugu foolxumayd buu guursanaya. Sababtu waxa weeye wuxuu micyaarku isticmaalay ayaa khaldan. Qodobka labaad waxa weeye su-aashii ahayd maxay u soo dhigaan sawirkeeda. Hadda waxaad fiirisaan qof qalanjibiyey iyo waa xaflad waa soo dhigdhigan karaa, laakiin gabadha waxay soo dhigaysaa sawirka ugu qurxoon ay haysato. Xaggee? Statuskay soo dhigaysaa. Statuskaas caawa dhan love iyo like baa loogu diraya. Marka mushkiladaas maxaa keenay? Waxaa keenay qofkan wiil uu sameeya. Wiilashuna intay laamiyada la dhisay, maaragtay, shirkaduhu dhisay, intuu tago oo saa isu qalloociyo oo waddada dhan xiro buu wuxuu leeyahay sawirka xaqiisa siiya. Marka waxaa dhacday wiilkaas iyo gabadhaas maxaa ku kalifi karaa? Xilligan aan ku jirno kalsoonida hooseysa. Kalsoonidu markay dhacdo maxaa imaanaya? Qofka qadarintiisa, self esteemkiisa hoos u dhacayo. Wuxuu wax ku arkayaa dadka kale aragtidooda. Qofka marka uu ku dhaho sawir madaxa caawa soo dhigta haddii la dhaho, way qofku raacmayaa sawirka kelmaddaa la yiri ayaa saameynaysa. Micnaheedu marka waxa weeye waa qof nugul oo kalsoonidiisa iyo qiimaha naftiisa ayaa hooseysa.
Qof kastana Ilaahay value uu siiyey. Bini aadam baan ahay aniga, de dalal badan baan maray. Gabdho Soomaaliyeed gabar ka qurux badan ma arkaysid. Been maaha arrintaas, Carabta waa ka qurux badan tihiin. Laakiin maxaa la rabaa? Sheekadaas inay adiga ku koobnaato, aysan publicity gelin. Su-aasha labaad waxa weeye, gabadha wiilka ay la sheekaysato sawir ma u diri kartaa? Maya, uma diri karto. Sawirkaaga wuxuu noqonayaa waraqatu daqdi uu ku isticmaalo. Hadda research waxaa wadaa qudbasirada ku saabsan. Gobol waa ku baraya kayskaaga, waa magaalooyinka ku qudbasirada bay ka mid tahay Puntland. Waxba yaan laisu qarin. Insha Allah barnaamij waxaan ka codsanayaa kan dambe qudbasirada qabaa anana ka hadlayn insha Allah. Maxaa yeelay sababta keentay waxa weeye waxyaalaha ku mashquulsanahay oo qofkan nuglaanta looga faa'iidaysanayo. Wuxuu leeyahay sawirkeedu hayaa, xogteedu hayaa. Sidaa darteed waxaa aakhirkii la samaynayaa in magaran amase case baa la abuurayaa. Waxaa la leeyahay aabe iyo hooyo iyo ragga loo sheegay, waxaa leeyahay maaragtay duruuf baa jirta, inaan wiil baan soo doonay, markaas waxaa adiga waxbarashada dhamayso. Kabacdi meeshii xoogaa la sabri lahaa ayaa waxaa leeyahay permission bay samaynaysaa. Waxaa leeyahay odaygu waa diiday arrintii, nin baa la siinaya dibadda ka imaanaya, hawsha waa jiq wey. Markaas wuxuu leeyahay waan soo karaynaa halkaan meel barda ka sokayso. Magaceedu maaha, magaceedu ii sheegay haddaan maray haddaan marayaa libaa waa kulli ku sheegahaya lama jeedin qofka aan aqoon male. Marka mushkiladda intaa leeg maxay abuuraysaa? Marka waxa aan ku ciyaarayno waa nolosheedii, ogaada, waa futureka. Fiiri futureka noloshaadii. Qayb waxay ahayd waxbarashadaadii iyo barbaarintaadii. Halfkii kale muxuu ahaa? Guurkaagii iyo family iyo bulsho iyo marka halkaas waxaa imaanaya mashaakil aan lagu xallin karin la talin. Qodobka labaad waxaa loo bixiyay emotional disorder, oo ah dhalintayada haddii la baaro mentally waxay isugu dhexyaacsan yihiin, magaranaysaa, dareen ahaan. Gabar haddii uu nin weyn ku dhaho "Abaya, wallahi waa ku jeclahay," waa ooyeysaa. Wiil hadday ku tiraahdo "Abow," saas oo kale, weli hadda isma gaarin. Marka emotional disorderkaasi muxuu keenayaa? Waxyaalo aan reality ahayn oo fara badan ayaa dhacaya. Qisadeeda idin sheegaya. Waxaan soo wacay barnaamijka qoyska, barnaamijka qoyska, arrimaha qoyska ama madasha qoyska. Nin baa soo wacay, wuxuu yidhi urgent, waxaan rabaa inaan caawiso. Maxaan kaa caawiyaa? Gabadh aan daris nahay ayaan ooyeysa arka alaabtayga gadaysay dukaankii, meel maaragtay shabaq ah, daaqad ah baan ka gatay, mise gabadhi waa ooyeysaa. Alaabta markay siisay, lacagtii qaadatay, waa ooyeysaa, oohin aan ziyaada. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku caawiyo, wax iga caawin karta waa inta bay. Markaas wuxuu yidhi, mushkiladda ku haysata ma wax family loo haa bay tiri. Wuxuu yidhi, ma waxa ma caawin karo, ma aqaano, laakiin waxaan kugu hagaajinayaa qof wax weyn kula qaban kara. Markaasay tiri, muxuu yidhi qofkaas? Iyo barnaamijkaas ninkaas kale baa kula talinaya, ku caawinaya. Gabadhii ugu soo baxay. Marka gabadhii mid jaamacad dhiganaya oo social ah oo romantic ah oo shiid ah, waxba aan waxba hayman baa gabadhii barnaamij dhan uu dhisay. Wuxuu yidhahdo jaamacad baan ku bartaa, semester halkaasaa maraya, dhawaan waxaan rabaa inaan dibadda aado. Barnaamij wuxuu dhisa la yaab. Gabadhii marka habeen kasta markay riyo maxay ku riyotaa? Iyadoo sama gabadhii say ugu riyoonaysay unbuu telefoonka inta darsaday buu duulo scholarship u galay, waa duulo. Gabadhii telefoonka wacaysa, waa ka hornaay telefoonka, waa barograamka intaa le. Can you imagine? Waxaan ugu yeernaa annaga let down. Let down marka waxaan dhahnaa, marka psychologiyiintu waxay dhahaan waa ku daashay yani. Marka maxaan samaynaa annaga? Maxaan isticmaalaynaa mataqaanaa? Ya hadee technicals, yani waxyaala la talinta isticmaalo. Gabadhii counseling baan u sameeyey. Can you imagine dadka waalidku ka dhinto, qofka ehelkiisiyo dhimanaya arka, yani traumatizerka ama mushkilad jug ah ay ku dhacdo kale, suu u ooyay u ooyeysaa. Marka sababta keenaysa maxay tahay? Ma aha ninkaan inuu xumaan keliya. Waxaa jira kuwo badan dee qolyadii wuxuu ka mid yahay qabankii ku daa xalay haysato tiri barwaayadooda kaa dhurwaa weeye. Anaa dhahaya sabab waxa weeye bini dhurwaagu naxariis ma leeyahay? Maya, kana naxariis ma leh.
Wuxuu ku ciyaaraya gadaashiisa, haddii loogu ciyaaro wuu soo jeesan lahaa, wuu xanaaqi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego iyada emotional disorder ayaa isna ka mid ah khaladaadka social mediahana ku jira, dhalinteennana saameyn ku leh. Sidaasoo kale ayaa sadamaadkaas iyo mashaakilkaas ee dhalinta wiilasha lagu dhacaa oo u yimaadaan iyagoo mashaakil noocaasa lagu sameeyo. Waxaa jirta marka gabadhay ogow, sawirkaaga qof aad u dirtay wuxuu suuradu kaa qaadanaya maxay tahay? Gabadhan make up bay marsatay, maya way iscadaysay, maya waa raqiis. Tan u jeedaa markaan saa ula hadlo saasay igu soo dirtaa. Wuxuu tusayaa mid kale oo ku shukaansan lahaa. Wuxuu leeyahay, aniga ma taqaanin mogta, wallahi way bagaysaa bay sawirada soo dirtay. Maxkamad marka maxaa hoos u dhigtay? Marka valuegana hoos u dhigtay. Marka waxaan ku leeyahay, never ever, weligaa ha u dirin. Maxaa kaloo iyada rabnaa inaad haddaad la sheekaysanayso on the ground waa inuu guriga yimaadaa, qolka fadhiga fariisi, daaqadaha fur, albaabka fur, sharaabka diyaari, sheekadaada la mawdin. Laakiin arrintan ah ee ma garanaysaa sida raqiiska ah loo sheekaysanayo, anigu waxaan qabaa inay khatar tahay, saameyn xun ay ku yeelanayso.
Khayr Allah siiyo Ibraahim, wuu mahadsan yahay. Ma rabo hadalkiisa inaan dabagalo, laakiin waan mahad celinaya. Ilahay waa mahadle subxaana wa tacaala, mar iyo marar badan isagaa mahadle. Ustaad Jamaal, Ustaad Jamaaludiin iyo maamada iyo dhammaan intiina kasoo qayb gashayna waa mahadsantihiin, iyo qabanqaabiyaasha barnaamijka o dhan. Barnaamijkan uu maantaan arkay in la qabanayo, waan jeclahay barnaamijyada arrimaha qoyska ku saabsan inaan ka qayb galo, ka hadlo, daraasadeeyo, wax ka ogaado, raadiyo, isla markaana ku dhaqmo wixii aan ka faa'iidan dadka u sheego. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo talooyin aan kusoo koobo hadalkayga, anoo aan barnaamijka ka baxayn iyo mawduuca laga hadlayo. Waxaanu ka hadlaynay oo ustaadka iyo maamada iyo dhammaanteed ay inoo sheegeen in qaawanaanta dumarka iyo arrimaha social mediaha iyo dhammaantood ay yihiin caqabado intooda leeg, wax badanna burburin kara. Waxaa muhiima inaan ogaano marka koowaad sababta maxay gabadh qaawani ay horta Facebook isu soo dhigtaa. Waayo waxaa la yidhi marka la ogaado cudurka baa dawada la helaa. Ugu horreyn, sababta ay isu soo dhigto gabadh qaawani waa inay hesho qof ay jeceshahay ama qof jecel ama qof ay guursato ama in la ammaano ama wax la mid a. Qodobka guurka oo ay u badan yihiin badanaa dadkuna ay jecel yihiin, guur markuu ama jacayl uu qofka bini aadamka maskaxdiisa kusoo dhaco, wuxuu markaaba isweydiinayaa masalata jamaal, qurux, wax qurux badan. Waayo jacaylku waa maxay? Waa wax qurux badan. Quruxda la sheegaana ma aha tan midabka iyo wejiga qofka bini aadamkaa soo sheegta, ma aha tan Facebooka ku dhex jirta. Quruxda dhabta ahi ee laysla waafaqsan yahay, tusaale ahaan, haddaa u haysataan quruxdu inay tahay in gabadhu iscaddayso ama iyadoo cad ayse soo dhigto Facebooka ama wejigeeda ay wax mariso, waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Yurub ku nool ee caddaanka ah ama America ku nool ama waddamada kale adduunka ku nool waxay raadiyaan qorax iyo wax kastay ku madoobaanayaan. Marka la weydiiyo waxay dhahaan, waxaan rabnaa inaan u ekaano midabka brownka la yidhaahdo oo u eg kafeega. Kafeeguna waa midab badan aynu u dhalanay, Ilaahay noo abuuray. Marka gabadhaasina maxay raadinaysaa? Tanaad ka cararaysa deh. Adiguna maxaa raadinaysaa? Tanay iyadu dhibsanayso. Dhib kalena ma aha, iyadu tanay qurux u haysataa, adna tanaa qurux u haysataa. Macnaha quruxda la sheegayaba wax la isla waafaqsan yahay oo dadku isku waafaqsan yihiin oo meel taalla oo wax lagu qeexa leh ma jirto. Laakiin hal qurux oo la isla waafaqsan yahay gaal iyo muslim baa jira. Quruxda la yidhaahdo jamaal al afcaal, quruxda dhaqanka, quruxda dhaqanka, jamaal al afcaal, qofku siduu u dhaqmayo, siduu ummadda u ixtiraamo, hadal macaanidiisa. Adiga waxbaa kaa dhiman, Ilaahay kuma dhamaystirin, Ilaahay bay inoo sheegeen. Gabadhan aan raadinaysaan ma dhammaystirna.
Laakiin waxaa jira wax badan aad ku fiican tahay, taa beddelkeeda waxaa jira wax badan aad ku xun tahay. Waxaa muhiima marka koowaad ood mustaqbal raadinayso inaad ogaato inaad qofkan aad raadinaysa laftaadu aad u tahay hu ama dhar, deedna aad asturi karto wuxuu ku xun yahay, isaguna uu ku asturi karo waxaad ku xun tahay. Macnaha dhabtaa ee guurka horta intaas weeyaan. Ani talooyinkii maamul soo jeedinaysa iyo ustaadkii iyo dhammaan waa si fiican baan u dhegeysanay, sababta anigu laftayda aabaanahay, gabadh yar aan jeclahay ay joogta. Jacaylka shayga la yidhaahdaa kama dhexeeyo laba weji oo qurux badan ee wuxuu dhex maraa laba qalbi. Marka ha ku daalin inaad isqaaqaawiso, inaad Facebook ku dadaasho, inaad wax kale ku dadaasho, waayo qofkan aad jeceshahay qalbigiinu baa isdareemi kara. Ku dadaal in qalbigaagu fiicnaado, inaad diinta barato, inaad ku dhaqanto, Qur-aanka akhrisato, raadiso koorsooyin badan oo ku saabsan arrimaha qoyska. Halkaa Facebook ka raadinaysanay, waxaa muhiima marka hore inaad barato marka aad dhex gasho nolosha guurka sidii aad u dhaqmi lahayd, sidii aanu kaaga fashilmaynin guurkaaga koowaad, mustaqbalkaaga koowaad. Ku dadaal taa, xoogga saar. Deedna adigoo bisil, waqtiga rabtaa kugu qaadato, adigoo bisil oo fahansan guurkani wuxuu yahay, albaabada laga raaco, wuxuu ku dumo, raadi dad weydii, raadis. Waxaad tirahdaa, "Wareedhe, muxuu idinkaga dumay?" Qolyo intaad raadayso guurkoodu ka burbura. Adiga laftaadu diiniyan u raadi. Ragga laftooda Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam suu xaasaskiisa ula dhaqmi jiray raadiya. Raadiya noloshii dhabta ahayd ee macalinkeeni adduunka sala Allahu calayhi wasalam siduu dhaqmi jiray. Macnaha badanaa dadku waxay yidhaahdaan ama aynu inagu xoogga saarnaa, waxaas waa dhaqan Soomaaliya oo lagama gudbi karo. Isqaawinta lafteeda, in shay qofkan isqaawiyo oo ama xubnihiisa qaawan soo dhigo, meesha koowaad ay ka timi inaan idiin sheegun bay ahayd. Intan kalena waa ila sii gashay. Waxaan rabaa inaan marka kusoo gebagabeeyo: inta aad qurxin lahayd quruxdaada wejiga, qurxi quruxdaada dhaqanka, dabeecadaada, habdhaqankaaga, maamuuskaaga, ixtiraamkaaga, naxariistaada, inaad dadka si fiican ula dhaqmi karto. Taas baa ta gurigaaguna ku badbaadaya, ta shakhsiyadaaduna ku badbaadaysaa, xiriirka Ilaahay idinkuna idinku fiicnaanaya.
Run ahaantii mar kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaro gabdho iyo wiilal isugu jira. Weliba gabdhaha ayaa mudan in runtii aad iyo aad talada loo siiyo. Waxaa ii muuqda gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo mustaqbal doon ah oo runtii guur diyaar u ah, laakiin u baahan runtii inay talooyin badan qaataan. Waxaa sharaf iyo farxaddii ah runtii, weliba si qiiro leh, inaan gabdho walaalahaya Soomaaliyeed qurux badan, Ilaahay heybad siiyey, inay caawa halkan fadhiyeen oo ay talooyin qaateen, isla markaana barnaamijkan ay mar walbaahi qayb ka noqon doonaan. Walaalayaal, waxaa runtii mudan in aan ku celcelinno wanaagga, inaynaan kala quusan qofka. Qof kastaahi oo si qaldan wax u qoraa ama qof kastaahi oo si xun wax u isticmaalaa, macnaheedu ma aha in laga quusto. Waa isku dayi karnaa in qofkii qaldan aan saxno, weliba aan ku saxno si nidaamsan, si aan cabsiin ku jirin, si aan gaalaysiin ku jirin, si aan qofka loo fogeynaynin. Waxaan rabaa mowduucii ahaa gabadhu sida ay runtii ku kasban karto dhiggeeda, macnaheedu inuu yahay gabdhaha walaalaheena ee quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee haddana mararka qaar isticmaalo runtii inay fiidiyoyo iska soo duubaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalka ay gabadhaa samaynayso in aysan ulajeed fog ka lahayn. Haddii talo laga siiyo, la saxo, wax loo sheego, in ay qaadan karto. Laakiin haddii commentiga amaba meesha fikradaha lagu qoro gabadha cay loogu qoro, amaba la aflagaadeeyo, ama la yidhaahdo waa xun tahay, runtii wax wanaagsan maaha. Waxaan rabaa gabdhaha walaalahaya talooyin badan runtii oo markaan gurigayga joogay ama qolkayga joogay aan jeclaan jiray inaan u sheego, laakiin caawa ku dhowaad 100 gabdhood ay hor fadhiyaan inaan u sheego runtii nimanka amaba ragga aan anugu ka mid ahay runtii in ay jecel yihiin gabar asturan, inay jecel yihiin gabar dadan, inay jecel yihiin gabar aan dabayl iyo qorax ku dhicin, Inay jecel yihiin gabadhaan indho badan arkin, inay jecel yihiin. Midka markaad sawir soo dhigto adoo qaawan, midka markaad muuqaal soo dhigto adigoo qaawan, kuu qoraya quruxley, kuu qoraya wuu kuu soo qoraya, ama kuu soo qoraya maasha Allah, ama kuu soo qoraya waa qurux badan tahay. Baar oo waxaad eegtaa inuu walaashiis sidaas u ogol yahay. Waxaa laga yaabaa markii uu muuqaalkaas ku arko inay samaysay, darbada uu ganjeelka kaga bilaabo ilaa iyo jikada inuu ku wado, laadka iyo feerka inuu la dhaco. Sabab muxuu saa u samaynayaa? Muxuu walaashiis u dilayaa? Muxuu xaaskiisa ula hadlayaa? Muxuu gabadhiisa gacanta ugu dhegan yahay uu leeyahay kuguma arki karo? Adigana wuu loof kugu saarayaa, adigana wuu ku dhahayaa maasha Allah, adigana wuu ku dhiirigelinayaa, adigana wuu ku ammaanayaa. Ma ahan ujeedadeedu inuu asxaan kuu samaynayo. Waxaa jira rag badan oo taa ka dhiidhiya, ma ahan rag oo dhan, laakiin ragga qaarkii way sameeyaan. Waad aragteen, lamarkaaga ii soo qor, quruxley, xaggee lagaa helaa, magaaladee joogtaa, isku magaalo ma nahay. Macnaha wixii qaribanna horu usii qaribayaa, wixii wanaagsanna wuu raadsanayaa. Ma oga ninkaasi wax qaribaya ama gabadhaa uu qaribaadda la raadinayo in walaashiis ay arki karto, in walaashiis ay kaga dayan karto gabadhaa waxay samaynayso. Laakiin haddii uu la taliyo, haddii uu gabadhaa waana siiyo, haddii uu la hadlo, haddii uu saxo, haddii uu si qabo ula hadlo oo ay gabadhaa saxmato, dadka oo dhan baa saxmaya. Basashan aad jeceshihiin inaad cuntada ku cuntaan naftigeeda qolof baa kor saaran. Qolofkaas ma la cunaa? May, waa laga qaadaa. Haddii marka adiga sidaasoo kale aad jidhkaaga usoo bandhigtid, ninkani loofka kuu saaraya mustaqbal ma kula wadaagaya? Maya, mustaqbal kulama wadaagayo. Howlo kaluu damacsan yahay. Dan gaara kama lihi runtii barnaamijkan sababtaan u qabtay, laakiin dan guud baan ka leeyahay. Danta guud aan ka leeyahay waxa weeye dadka walaalaha ee Soomaaliyeed inay wax istusi karaan, dadka wanaagsan ee talooyinka haya inaan tuso they can in ay barnaamijka noocan oo kale ay qabtaan, iyadoo farxad la dareemayo, iyadoo aan la caajisin, iyadoo murug aan la dareemin, in laysku keeni karo kuwa dadka la hadli kara ee aqoonta leh iyo kuwa raba in ay wax faa'iidaystaan, inaad isku keeni kartaan. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinna, waa idinla hadlayaa iyo hor joogta. Waxaan idin leeyahay, war wanaagga haddii aad badisaan, macnaheedu ma aha in aad dalkii dhibaato u geysateen ee dalkii wanaag baad u geysateen. Laakiin wanaagga haddii aad la aamustid oo aad gurigaaga la joogtid oo aad la aamusnaatid wanaaggaas, dalkan waxba kuma aadan soo kordhin, cadow baa tahay. Runtii muxuu ahaa, nin wadaadana ma ahi, ustaadna ma ahi, mar kalean ku celinayaa, macalinna ma ahi, dadna inta hor istaago wax badan kama dhaadhicin karo, maskiin baan ahay. Laakiin waxa yar ee igu jira ayaa waxaan jeclahay bal inaan idinla wadaago oo aan idin dareensiiyo. War midka Facebooka dhibaatada kusoo qoraya, midka Facebooka lacagta kaga raadinaya iyo YouTube-ka gabadha walaashiisay qaawan lacag kaga raadinaya, haddaad u aamustid muxuu samaynaya? Waxaana ma sii raagayaan? Maya, ma sii raagayaan, way sii soconayaan. Lacagta ayaa noqota mid meel xun laga raadiyo. Kuwa YouTube-ka samaysta ma wada xuma, mana wada fiicna. Waxaa ku jira dad aan la garanayn. YouTube-leydu qaybna waa la garanaya, waa la yaqaanaa oo waa soo bareereen. Qaybna waa dad wanaagsan oo dadka si fiican wax ugu sheegaan. Qaybna lama arko. Kuwaan la arkin maxay sameeyaan? TikTokay muuqaalo ka soo qaataan, YouTube-kay muuqaalo ka soo qaataan, waxay muuqaalo ka soo qaataan Facebook iyo Instagram sawiradooda. Xaggee soo dhigaan? YouTube-kiisu soo dhiganaya. Wuxuu rabaa viewers badan ama dad badan oo daawada inuu ku helo, inuu lacag ku helo. Waa qof runtii maskaxdiisa aan dhammaystirnayn, waa qof aan caadi ahayn, waa qof islaamnimadiisa runtii ay noqoto wax lala cajiibo. Macnaha qof aanba lagu tilmaami karin inuu bini aadan yahay. Maxaa yeelay gabar walaashiisa oo walaashiisa oo Soomaaliya oo isku dhig yihiin ayuu doonayaa jirkeedii inuu ka ganacsado. Wax runtii loo dulqaadan karma, wax aan la aamusi karno ma aha. Idinka halkaa fadhiya in aad isku daydaan inaad wanaagga u badataan, inaad isku daydaan kan qaldan inaad si saxan oo qabow aad wax ugu sheegtaan, inaad isku daydaan inaad dalkan burburay qayb ka noqotaan dib u dhiskiisii. Haddii markaa wanaagga hoos laga soo bilaabo, meesha ugu hooseysa wanaagga laga soo bilaabo oo kor loo soo wado, dalkani dad yaryar baa u dhashay. 20 jirada maanta joogaa dalkani burburkii kadib ayay dhasheen. 29 sano ayuu dalkeenu burbursan yahay oo runtii nidaam dowladeed oo adag uusan lahayn.
Marka dhalinyaradan aan arkin nabadii iyo nimcadii aynu haysanay waxay u baahan yihiin in niyadda laga dhiso, maskaxda in laga dhiso, in wax loo sheego. Waxaan ogahay aabbayaal badan inay idinku jiraan oo qiimo leh. Waxaan ogahay hooyayaal badan inay idinku jiraan oo qiimo leh. Waxaan ogahay dhalinyaro badan oo qiimo leh oo gabdho iyo wiilal isugu jira inaad ku jirtaan halkan, laakiin aad runta ka aamusan tihiin. Waxba meednaa soo kordhin marka haddaad runta ka aamustaan. Isku daya in aad runtii dadka la hadashaan oo aad waanisaan oo aad wax u sheegtaan. Waxaan u istaagay runtii iyadoo cidna aysan i garab taagnayn, Allah ka sokow, in aan barnaamijkan qabto, laakiin idinkaa sahlay. Maxaa ku sahasheen? Waxaa ku sahasheen inaad soo xaadirtaan. Waxaa ku sahasheen fariintaydaad aragteen, fariinteennaa aragteen. Maxaad ku aragteen? Waxa aniga iga guuxaya, waxa annaga naga guuxaya ayaa idinka idinka guuxaya. Taasaa isku kaaya keentay oo halkan aan isugu nimid. Hadalka waa badiyey. Waxaan rabaa barnaamijkan muhiimadiisii ugu weyneed waxay ahayd in runtii gabdhaha iyo wiilasha lala hadlo. Ma noqon doono barnaamijkii ugu dambeeyey, ma noqon doono barnaamijkii ugu horeeyey, wuxuu noqon doonaa barnaamij bilow u ah wax kastaahi oo bulshada u baahan yihiin in lagu soo gudbiyo. Ma noqon doono barnaamij Garowe ku eg. Waxaan isku dayi doonaa gobollada dalka oo dhan Soomaaliyeed inaan tagno, inaan la hadalno dhalinyarada, inaan la hadalno dadka wanaagsan ee dadka wax u sheegi kara. War haddii midkii afka xumaa oo beenta badnaa oo nahaabka ahaa oo inkaarta qabay oo foofiistaha ahaa oo balada ahaa uu fursad ku helayo in uu Facebooka dadka ka waalo, maxaa adiga kuu diiday inaad dadka la hadashid oo aad wax wanaagsan sheegtid? Yaa wuu iga dhegaysanaya iyo dadka qaar dhahaan waa lagu dhegaysanayaa. Anugu hadda idin soo istaagay way dhegaysanaysaan si fiican oo qurux badan aad ii dhegaysanaysaan. Sidaasoo kale inaad samaysaan, inaad ka bilowdaan bartiina Facebooka talada. Gabar wareersan haddaad aragtaan oo dooqu ka wareero, inaad la hadashaan, inaad dhahdaan: "Walaalay, nin saan laguma kasban karo, ninkan balada ah sidaan laguma kabsan, nin bala ah baad u yeeranaysaa, nin khayr qaba kuguma imanayo." Sida haddaad asturan tahay ku arkaya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo talooyin badan haya inay idinku jiraan, laakiin waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dhalinyarada runtii barnaamijkan aniga igala qayb qaadatay oo ay Yusra uga horeyso ama Geeyada Madooba u taqaanaan. Faadumo Jaamac ayaan u mahadcelinayaa oo runtii laba gabdhooda oo ay dhinac taagnaa. Waa gabdho wanaagsan, khayr qaba, laakiinse hoolkan ila diyaariyey quruxda badan. Ma aha barnaamijka inuu Ibraahim keliya soo qabtay. Waxaan u mahadcelinayaa dad badan oo halkan ku jira oo runtii magacyadooda haddaan tiriyo ay badan yihiin, laakiin idiin yeeray. Aniga waxaan sameeyey idinkaan isku kiindiray. Waxaan ula jeedaa qof ayaan la hadlay oo waxaan idhi: "Waxaad raadisaa saaxiibada." Idinkaa iskeenay meeshan. Marka waa inaan u mahadceliyaa dadka barnaamijkan ka qayb qaatay. Waxaan kaloo doonayaa, Ibraahim waa shaksi hoolkan, biyahan, boorkan hay'ad baa ka bixisay? Maya, waxaa ka bixiyey oo barnaamijkan taakuleeyey oo taageeray oo intaasba ka dabaray shirkaddan aan ujeedaan Takaaful, muxuu ahaa, Puntland oo dhan ku taalla, caymiska ka shaqaysa, iyo shirkadda Nexom ee korontada siisa Garowe. Haddii marka wax khayr badan aad keentid ama fikir wanaagsan aad keentid oo aad dadka u soo jeedisid, wax ku taageera ma waayeysid. Allah subxaana wa tacala ayaa dhinacaaga taagan. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay gabdhaha yaryar ee quruxda badan ee caawa soo fadhiya iyo wiilasha, weliba gabdhahan u badanayaa, waxaan ku faraxsanahay inaad iila mid tihiin shanta gabdhood aan dhalay, inaad iila mid tihiin oo talooyinka gabdhahayga yaryar aan siiyo inaan idinkana idin siinayo oo aan idinla jeclahay. Kuma oranayo nimanku waa waraabayaal, kumana oranayo waa fiican yihiin, laakiin adiga choicekaaga ayay ku xiran tahay inaad waraabo doorato iyo inaad nin fiican doorato. Anugu intaasaan uga baxayaa. Waxaana jeclaan lahaa intaynaan soo gabagabaynin, Maare ayaa gadaashii ayaa meesha ugu dambeysa fadhiya oo runtii nin dhalinyaro ah oo abwaanna ah, wax badan oo wacyigelin ahna sameeyey, inaan 2 daqiiqo siiyo oo aan ku casumo halka inuu soo istaago, khayr Allah siiye. Haddii ay jirto talo iyo tusaale cid haysana, inaan fursad siino laba qof, saddex qof, waayo in wax laydiin sheegaa keliya ma aha, idinka laftigeeda waxbaa idinku jira. Waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah.